Meel uu ka tilmaamayo ma laha in la dabaqay ama wax baaristii ku yimid ee laga dhex heli karo xukun ahaan ma laha.
Markii ay soo galeen dadkii markhaatiyaasha ahay, xafiiska xeeraalinta laga dalbaday inuu keeno markhaatiyaashaas, wuxuu keenay gabar iyo hal dhakhtar.
Shubhada ku jirta maxay tahay? Shubhada ku jirta waxaa waaye gabadhii isla meesha kuma dhimano, dabkan inuu USA u qastin asaa sheegayaba, wax kaloo dhahaya waa u qastina ma jiro, muddona way noolee.
Ay ka marakaceen in ay maqlayeen marxuumadda hoole "Walaalow haygubin, miyaadan muslim ahayn?" Islamarkaana aad shahaadanaysa, iyo ficilkii sanqartii iyo markuu sii baxayey cabirkii uu qofkaasi uu ka marakacay inuu tuubada biyaha sii furay oo uu gacanta iskaga sii shubay eedeysanuhu, maadaama uu gacantan dhaawac ka soo gaara asaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sideedaad 2024, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybteeda madani, qeybteeda ciqaabta, oo ka kooban si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa afraad xarafkiisa xa, shan garsoore oo kale ah Baashe Yuusuf Axmed oo maxkamadda guddoominaya, Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe, Cabdixaq Cumar Maxamed, Maxamed Cumar Maxamed iyo Cabdicasiis Maxamed Yuusuf oo xubna ah oo kaalinayo kaaliyaha sare ee maxkamadda sare Maxamed Faarax Jimcaale, waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka koowaad ee galdacwadeedka sumadiisu tahay 10/2024, u dhaxeeya eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud Maxamed. Sayid Cali, istaag, fadhiiso. Oo ah rafcaan leh, qareenina ay u yihiin garyaqaanada kale ah Cali Xalane, Cali Maxamed Jibriil, Maxamed Cabdi Warsame iyo qaranka Soomaaliyeed oo wakiil ka yahay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo matalayo wakiilka xeeralyaha guud Mudane Yaxye Maxamuud Saciid. Fadhiiso. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud Maxamed oo ku eedeysan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya, loona haysto inuu gubay gurigu deganaa, dabkaas oo sababay geerida ooridiisii marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, ayaa isaga oo cuskanaya qodobka 232 waxa uu 8-dii bishii lixaad 2024 maxkamadda sare ee dalka usoo gudbiyey arjiga cabashada ee ku taariikhaysan 5-ta bisha lixaad 2024, kaasoo uu rafcaan uga soo qaatay xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay 16/2024, oo laga soo saaray galdacwadeedka ay sumadiisu tahay 27/2024, soona baxay 15-kii bishii shanaad 2024. Qaranada eedeysanaha ayaa iyaguna 6-dii bishii toddobaad 2024 maxkamadda sare ee dalka usoo gudbiyey arjiga raacsiinta cabashada ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee kor ku faahfaahsan. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa 24-ka bisha toddobaad 2024 isna maxkamadda sare usoo gudbiyey arjiga jawaab celinta ee sumadeedu tahay 5835/2024, ku taariikhaysan 23-ka bisha toddobaad 2024, oo uu kaga jawaabayo codsiga rafcaanka iyo arjiga raacsiinta ee eedeysanaha iyo qareennadiisa. Haddaba, sida waafaqsan qodobka 97 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u furan tahay dadweynaha oo u dhagaysanaya kuwa hoolkan fadhiya iyo kuwa kala socda warbaahinta.
Saas darteed, si waafaqsan qodobka 98 xeerka habka ciqaabta, dadweynaha ku sugan hoolka maxkamadda ee dacwadda dhagaysanaya waxaa la farayaa arrimahan soo socda. Inta lagu jiro dacwadda dhexdeeda ama dacwaddu ay socoto, lama ogola qofna inuu ku haysto hoolka maxkamadda dhexdeeda hub nooc kasta uu yahay, sida budhka, tooreyda iyo aalad kasta oo dhib geysan karta. Qofna kuma dhex isticmaali karo maxkamadda dhexdeeda muddada ay socoto wax telefoon ah. Qof kasta waa inuu dhaqmo si suuban, dhaqdhaqaaqa iyo hadalkuna waa ay reeban yihiin. Waxaa reeban ficil kasta, tilmaan kasta iyo hadal kasta oo wuxu dhimi karaa dareenka qof kale oo ku sugan maxkamadda. Waxaa sidoo kale reeban fal kasta oo wuxu dhimi karaa sharafka maxkamadda iyo habsami u socodka garmaqalka. Qofka ay xaaji qabato ee u baahda inuu baxo waa inuu gacanta taago oo uu maxkamadda fasax weydiisto. Qof kasta waxaa ku waajiba inuu u hoggaansamo awaamiirta ay maxkamaddu sheegtay ee kor ku xusan. Qofkii ku kaca fallid ku arrimahaasna waxaa laga saari doonaa maxkamadda, waxaana dhici kartaa in laga qaado tallaabo taa ka culus. Haddaba maxkamaddu waxay siinaysaa fursadda qareennada eedeysanaha si ay u soo bandhigaan asbaabtooda si waafaqsan qodobka 234 iyo 231 faqradiisa koowaad, iyagoo soo gudbinaya dhammaan asbaabta la xidhiidha codsigooda ama cabashadooda iyo rafcaankooda. Ka waxaan hadda fursadda siinaynaa qareennada eedeysanayaasha si ay asbaabtooda usoo bandhigaan. Soo dhawaada.
Waxaan marka hore raacsanahay asbaabta cabashada ee aan maxkamadda sare usoo gudbinay oo ku taariikheysan 6dii bishii toddobaad qabashadeeda. Cabashadeenaas waxaan kaga hadalnay qaabka maxkamadda racfaanka xukunkeeda oo u dhignaa xukunkaasoo ah sumadiisa ma ra ga ba jiitin da ca la 27/2024 oo ba-ga ah iyo ma ga ba ba xa 16/2024 oo ku taariikheysan 15-kii bishii shanaad 2024. Xukunkaas maxkamadda racfaanka ka soo baxay waxaan ka qaadanay qodobka cabashadeena noo fasaxayo 232 faqraddiisa labaad xarafkiisa ba oo uu tilmaamayo in si aanan ahayn sida qodobka uu tilmaamayo loo dabaqay ama dabaqaaduhu loo isticmaalay qodobka xukunka maxkamadda ay soo saartay culeysna ku ah eedeysanaha, qodobkaas oo ah 434 xeerka ciqaabta. 434 ee xeerka ciqaabta ah sababta aan uga soo qaadanay ee dabaqaadda aan isku macnaha isla keeni weyne annaga iyo maxkamadda racfaanka waxa ay tahay wuxuu leeyahay shuruudo iyo tiirar lagu gaari karo marka la rabo in qodobkaasi la dabaqo. Waxay ahayd bacdamaa aan joogno maxkamadda sare ee dalka ayna qasab tahay inaan soo baldhigno qaladaad ama gafaf ama ka tagis ama qatalid lagu sameeyey qodobada inaan soo baldhigno. Sidaasi darteed marka mudane guddoomiye, aasaas ahaan Dacwada ciqaabta ah waxay ku bilaabataa ama ay ku istaagtaa marka procedureka laga hadlayo garmaqalada ama maxkamadaha dhexdooda ee qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta, kaasoo gungaarkiisana lagu soo gudbinayo qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta. Waa baaraha shaqada uu qabanayo oo ay muhiim u tahay 24 iyo 26 in lagu dhiso dacwad kasta oo ciqaab ah ee la rabo in loo isticmaalo garsoorka ama maxkamadaha. Markaan fiirino ama maxkamaddu ay nala fiiriso, anoo ogsoon inay akhrisay xukunka aan sumadiisa soo sheegnay maxkamaddu racfaanka ka soo baxay, meel uu ka tilmaamayo ma laha in la dabaqay ama wax baaristii ku yimid ee laga dhex heli karo xukun ahaan ma laha. Sidoo kale ma jirin markii la gaaray buugga labaad ee xeerka habka ciqa. Okay, 24 wuxuu tilmaamayaa baaraha inuu sameeyo baaristiisii, haddii ay u muuqato marka inuu helay faldembiyeedna wuxuu tilmaamayaa inuu soo gudbiyo baaristiisa oo gungaarkii ay wadato. Haddii uu waayo inay wax u soo baxaanne inuu ka istaago waayo. Marka ma jirin xukunka wax lagu dhisay oo ka imaanayay baarista ama baaraha wax uu soo gudbiyo halkan lagu tilmaamayo ama laga arki kara ma laha. Taasina waxay ahayd muhiimay u tahay, sababtu waxaa waaye waa aasaaska ugu horeeya ee laga rabo xukunka in laga helo. Midda xigtaa, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo gudbiyey eed. Eedda uu soo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta, garmaqalka dacwadda markaan u fadhinay ma ayan jirin wax caddaymo ah oo xafiiska xeer ilaalinta uu usoo gudbiyo maxkamaddu go-aanna ay ku gaartay. Ma jirin wax caddaymo ah ee xafiiska xeer ilaalinta uu usoo baldhigay maxkamadda, maxkamadduna ay go-aan ku gaartay ma jirin. Marka waxaan u socdaa inaanan la heli karin 434 xeerka ciqaabta. Garmaqalkii dacwadda ee racfaanka markaan u guda galnay, waxaa la keenay marag gabar ah oo la yidhaahdo Faadumo, iyo waxaa la keenay dhaqaatiir gacanta ku haysay Luul xilligii ay dhaawaca ahayd. Intuba marag furkooda ama waxyaabihii ay maxkamadda la hor imaadeen midkoodna ma sheegin in Siid Cali uu sababay ama uu mas-uul ka ahaa geerida marxuumad Luul. Intaasi marka markii laga waayey soo baldhigiddii ama sidii la rabay in lagu helo caddayntii oo ay tilmaameen, siiba Faadumo ay tilmaamtay inay ahayd qof hadlaayay, ayaduna ayan sheegin in dhibaato uu u geystay odaygeeda Siid Cali, cid laga soo wariyeyna aysan jirin meesha ayada ah, waxaa muuqata in uusan jirin qodobka 434 in la gaaro oo tilmaamaya dil. Halkaa markay taagan tahay, mudan guddoomiye, min naaxiyati shareeca qodobkaas markii la rabo in la dabaqo ama qisaasta markii la aadayaba waa in la helaa qiraal ama shuhada. Haddii ayan marka intaasi ay jirin, faqraddan labaad oo ah in aanan loo dabaqin sidii la rabay qodobka asaga ah, lama heli kara marka natiijada ah dilka.
Maxkamadda waxaa fadhigii labaad la fadhiistay markii aan ka baxnay asbaabtii rafcaanka aan usoo qaadanay.
Fadhi labaad ee fursadna la siiyaa jirtay, waxaan fadhiisanay 5 bishii shanaad 2024-tii. Maxkamaddu waxay fadhigii ka nooga hor sheegtay in ay dhegaysan doonto markhaatiyaal. Sida uu qabo qodobka 80aad ee xeerka ciqaab, farqadiisa labaad xarafka ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, annaga wax ogaal oo markhaatiyaashaas aan ogeyn ma jirin. Maxkamaddu way ku dhawaaqday, hore albaabka laga soo geliyey. Waxay ahayd inaan haysano magacyada la dhegaysan doono markhaatiyaasha. Fursaddaas may dhicin. Isla fadhigaa gudaheeda waxaa lagu jibiyey qodobka 118. Maxkamaddu waxay yeeshay markii ay soo galeen dadkii markhaatiyaasha ahay, xafiiska xeeraalinta laga dalbaday inuu keeno markhaatiyaashaas, wuxuu keenay gabar iyo hal dhakhtar. Xafiiska xeeraalinta waxay codsatay in dadka ka dhiman markhaatiyaasha fursad loo siiyo oo uu lagu dhageysto. Isla maxkamaddii xafiiska xeeraalinta doorkeedii ayay waxay u qaadatay qodobka 118aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qaynin ka hor imaanayso. Maanan helin annaga fursad aan dadkaas markhaatiyaashaas aan su-aalo ku weydiino. Waxyaabaha keenay in aan cabashadu soo qaadan ayay ka mid tahay asbaabta. Waxaa kaloo dhacday in ayada lafteeda lagu xadgudbay qodobka 152aad, 157aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in loo yeeray dad, waxaa dhacday in dad loo yeeray oo dhakhaatiir ah. Dhakhaatiirta loo yeeray waxay ahayn Doctor Ciise Maxamed Ciimoy, Doctor Cabdixaamid Maxamed Cali, Doctor Idriis Xirsi Cali iyo Doctor Cali Maxamed Yuusuf oo suuxiye ahaa. Dhakhaatiirta loo yeeray, sidaan ognahay maxkamadda iyadaa naga xoogaalsan, waa saraakiil qaranka ka tirsan, sida uu tilmaamayo qodobka 240 xarafkiisa C. Adeegsiga loo adeegsaday markhaati ahaan dhakhaatiirta, bacdama ay ahaayeen dadkii kaalmada u fidinayay marxuumadda, Allahu naxariistee, qodob waxaa jira qaynuunku uu farayo ee ahayd in ayaga report ama warbixinta ay kasoo bilaamato. Wuxuu farayaa qodobka 284 farqadiisa koowaad, dhakhtarka isagoo ku guda jiro gudihiisa shaqa, haddii uu arko faldambiyeed dhacay, bacdama uu dab arkay, maxaa tiri, 284 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu farayaa dhakhaatiirta markay howshooda gudanayaan, haddii ay u muuqato in kaalmadaas ay fiirinayaan in wax faldambiyeed uu dhacay, inay soo gudbiyaan. Marka dhakhaatiirta waxaa la rabay inay kasoo bilaabato arrintan ee markhaati in loogu yeero qalada ahayd. Haddiiba ay gaartay in markhaati ay shaqadoodii ay gudan waayeen, ayagaa waxay ahayd in lasoo eedeeyo, ay ka jawaabaan sababtay usoo gudbin waayeen, sida sarkaal guud oo kale la mid yihiin. Marka arrintaasna ma dhicin, markhaati ahaanna looma adeegsan karo, bacdamaa la rabay warbixinta inay ayaga kasoo bilaamato.
Annaga kama doodayno macnaha qiraalkan muxuu qiraal ku yahay, wuxuu qiraal ku yahay dabka inuu shiday, taas waa midda maxkamaddu hayso. Laakiin 434 oo ah fal ku talagal ah oo kas ah oo camdi ah miyuu qiraal ku yahay? Taas waaye midda uusan qiraalka ku ahayn. Hadduu qiraal ku ahaan lahaa, maxkamadaaba isticmaali laheedba oo ku dhisi laheed go-aankeeda. Ee maxkamaddu waxay go-aankeeda ku dhistay hadalka uu sheegay iyo qaraa'in lala xiriiriyey iyo maxaa keenay, see waaye, dhakhaatiirtu waxay sheegeen, qaraa'intaas waaye. Marka doodeena waxay tahay, mudane guddoomiye, shareecada islaamka hadda kutubtana ay qorayaan, minhaajka matnigiisa waxaa ku qoran: inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw cadlayn. Qisaas waxay ku sugnaan kartaa keliya ah oo wainamaa uu ka cabiray aadaatu xasri, inaan wax kale aysan ku sugnaan karin, ay ku sugnaan karto qiraal iyo laba markhaati oo caadileen. Haddii laba markhaati oo caadileen aysan jirin oo maxkamaddu aysan isticmaalin, wax alla waxay keenta maxkamaddii gobolka dhegaysatay, maysa isticmaalin maxkamaddii gobolka. Racfaankuna oma aysan baahan, dhakhaatiirtii ayay raadisay dhimashada maxaa sababa iyo dhinacaasay raadisay. Haddii Dhimashada xataa dabku sababo, war sifadii falka ninkan wuxuu leeyahay uma qastine, cid dhehaysa waa u qastina ma jire. Shubhadaasaan keennay, shubhadaasaa weli laga jawaabin. Shubhadaan keenna waxay tahay ninku dabkii dood kama taagna, dabkaas shididiisana asaaba qirsanba, wax asagoo qirsana annaga waqti iska geli mayno, mana ka hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye falkan dhacay oo dhimashada ah oo gabadhii marka hore dhaawac ahayd, kadibna ay u dhimatay, intaasoo berina ay kasoo daraysay, maalin maalin tartiib tartiib ay ahayd, muxuu qaadanaa? Shubha ma ku jirtaa? Haa, shubha ku jirta. Shubhada ku jirta maxay tahay? Shubhada ku jirta waxaa waaye gabadhii isla meesha kuma dhimano, dabkan inuu USA u qastin asaa sheegayaba, wax kaloo dhahaya waa u qastina ma jiro. Muddona way nooleed, sababo badan oo la xiriiri karaa jiro oo dhimashada sababi kara, oo xataa dayacdara hadday sababto oo maalinta maanta kasii dambaysa fuuqbaxa ay gaartay heer ay biyihii ka dhamaadaan, wax kalaa sababi karo, dayaca sababi karo, adilada lala xiriirinayo falka iyo tan ayaa. Laakiin mar kasta oo uu sababta yeesho xataa dabka lala xiriiriyo ee 434 ma noqon karto, sa asagu uma qasdin, asaaba dhahay uma qasdin. Marka doodeena intaasi ku salaysaneed, waxaa intaa ka soo haray.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxay soo gudbiyeen qareennadu raacsiin hal meel oo ay kaga hadleen in si khaldan loo dabaqay qodob ama xadgudub lagu sameeyey qodob sharci ah oo xeerka ah ma ay jirto, marka laga reebo sharaxaadii uu qareenku ka bixiyey maxkamadda horteeda oo ahayd inaan fal tiirarkii faldambiyeedka dilka ama 434 tiirarkiisi aan la helin. Taasna waa sharaxaynaa, mudan guddoomiye. Qodobkaas 434 si uu u abuurmo ama uu u noqdo faldambiyeed, qofka galayna, qofka lagu eedeynayana inuu galay ay u noqoto arrin lagu xukumi karo ciqaabta uu ratibinayo ama uu ciqaabta ka dhalanaysa, shuruudaha laga rabo waxaa ka mid ah horta inuu ficil dhacay, ficilkaasina inuu natiijo keenay, in lagu talagalay. Waxaa lagu daraa mararka qaarkood ama ku jirtaba inay jirto calaaqa isku xiraysa ama calaaqa sababiya ama arrin isku xiraysa ficilka dhacay iyo natiijada timi ayaa waxa weeye shardi looga dhigaa. Waxaan doodi ka taagnayn dhammaan maxkamaddii gobolka Banaadir iyo maxkamaddii racfaanka gobolka Banaadir oo qareennada laftarkoodu aysan wax dooda ka qabin inuu dhacay ficil, ficilkaasoo ah in dab lagu gubay guriga iyo iyada laftarkeedaba. Arrinta labaad waxay ahayd marxuumad Luulo, Ilaahay ha u naxariisto, inay u geeriyootay ficilkii uu geystay eedeysanuhu oo ay sababtay dhimashada. Arrinta la rabay qareennadu inay caddeeyaan maxkamadaha marka lasoo maraayay waxay ahayd oo ay difaacooda ku beeskareeyaan in falka ku talagalka ah ee uu eedeysanuhu geystay inay wax ka yidhaahdaan, laakiin hal meel ay kaga doodeen ma jirin. Keliya waxay ka doodayeen inuusan ficilka geysan, inay iska dhimatay marxuumaddu iyo hadallo lamid ah ayay ku doodayeen. Annagu maxkamadda maxaanu keennay marka xafiis ahaan si aan u caddayno tiirka ku talagalka faldambiyeedka eedeysanuhu inuu u geystay ku talagal ahaan? Waxaan maxkamadda hor keennay markhaantiyaal nool nool oo soconayay oo qaarkood ay ka marakaceen si waafaqsan qodobka 184 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, ay ka marakaceen in ay maqlayeen marxuumadda hoole "Walaalow haygubin, miyaadan muslim ahayn?" islamarkaana ashahaadanaysa, iyo ficilkii sanqartii iyo markuu sii baxayey cabirkii uu qofkaasi uu ka marakacay inuu tuubada biyaha sii furay oo uu gacanta iskaga sii shubay eedeysanuhu, maadaama uu gacantan dhaawac ka soo gaara asaga. Taas waxaa la xiriirta markhaantiyaashii usoo gurmaday ayada oo gubanaysa iyo kuwii albaabka ka furay marxuumadda oo ayaguna sheegay, sida ku cad maxkamadda gobolka Banaadir qoraaladeeda, iyaguna sheegay inay gubanaysay, timaheeduna ay googo-ayeen marxuumadda, bannaankana usoo baxday. Waxa kaloo iyadana aan isku xirnay oan maxkamadda ka hor caddaynay si aanu tiirkaa u caddayno in eedeysanaha Uu gacanta biyo ku lahaa iskana tirtirayey biyaha mara uu iska marmarinayay, taasoo micnaheedu yahay markhaantigii maqlayay inuu maqlay qasabad la furay iyo albaabkii oo lasii riixay oo qambiiray. Arrintaasina waxay daliil u ahayd caddayn muujinaysa in mataqaanaa eedeysanuhu gacanta intuu biyo iskaga soo shubay ka cararay marxuumadda iyadoo gubanaysa kadib markuu gubay. Arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan in aan la dabiqin qodob aan ku habboonayn ama si khaldan inaan loo dabiqin. Bimacnaa waxaan ka wadaa qodobka 434 inuu yahay qodob ku habboon falka dhacay, natiijada timi iyo calaaqada isku xiraysa falka iyo muxuu ahaytay iyo natiijada, iyo sidoo kale in eedeysanuhu uu u diyaar garoobay faldambiyeedkan markii uu dhacayay, oo ahayd in eedeysanuhu uu baxay, kadib markii uu baxay inuu dagaal dhacay oo eedeysanaha iyo marxuumaddu ay murmeen, in arrintu meel xun gaadhay, inuu bannaanka u baxay, inuu shidaal soo gatay, inuu gurigii soo abbaaray, inuu ficilkii sameeyey. Arrintaasoo muujinaysa diyaargarow faldambiyeedkaas oo aan ku xoojinay rug muxuu ahayd tiirka ku talagalka. Xoogga waxaan saaraynay marka annaga waa tiirka ku talagalka, maadaama inta kale laysku waafaqsanaa oo aysan waxdooda ka qabin marka laga yimaado iskhilaafaad qareennada dhexdooda ka dhacayay mar walba. Waxa ay arrintaa ku caddeeyeen in ay ku xadgudubka iyo asbaab la-aanta labadaa qodobba iyo da ay cabashadooda ku salaysan tahay qodobka koowaad xeerka, qodobka koowaad ee raacsiintooda ayay ku caddeeyeen inay bays u tahay faqrada labaad xarfaha ba iyo da. Sidoo kale waxay raaciyeen faqrada koowaad, laakiin faqrada koowaad waxay ka hadlaysaa arrin guud bay ka hadlaysaa, maaha arrin taabanaysa dulucda, waa cidda qaadan kartaa cabasho iyo arrimaha la xiriira. Saas daraaddeed xoogga maanan saarin, xoogga waxaan saaray inaanu caddayno faqrada ba iyo da inaysan waafaqsanayn raacsiinta ay qareennadu soo gudbiyeen. Goorma ayaa la odhan karaa qodob ayaa si khaldan loo dabaqay? Sideese loo fahmi karaa su-aashan? Sidee bay ahaan lahayd? Bimacnaa waxaan ka wadaa qodob baa si khaldan loo dabaqay marka la yidhahdo waa in la soo jeediyo dood ku salaysan sidii ahayd in loo dabaqo qodobka haddii si khaldan loo dabaqay. Haddii uu jiro badiil ama qodob kale oo badiil ah, waxaa la rabay inay maxkamadda u caddeeyaan oo ay dhahaan qodobkaana kaga habboonaa qodobkan. Arrimahaas oo dhani kuma xusna raacsiinta qareennadu ay usoo gudbiyeen maxkamadda sharafta leh. Sidoo kale asbaab la-aan ama asbaab aan ku filnayn meel ay kaga hadleen ma jirto raacsiinta. Haddana asbaabta uu qeyb ka mida ayay wax ka sheegeen, laakiin inay ku filan tahay iyo inaanay ku fillayn iyo inaysan asbaabi jirin wax doodahoo maxkamadda horteeda laga sheegay, mudan guddoomiye, ma jirto haba yaraatee, marka laga reebo qodobka 27aad ee raacsiinta qareennadu oo ay ku sheegeen inaan xukunka loo, inay ku tilmaameen inaan xukunka loo cuskan ama uusan dhig asbaaba lahayn keliya. Maxkamaddu waa fiirin kartaa qodobka 72 wey 27aad ee raacsiintooda.